Waxaana wanaagsan daawadayaal, aynu ka horeyn golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kulan ka yeeshay maqaamka magaalada Muqdisho markii ugu horeysay. Kusimaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa shir guddoomiyey shirka ay yeesheen golaha wasiirada ee looga hadlay maqaamka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kulanka ayaa ugu horeynba laga dooday soo xulashada hanaanka dowladnimada ee qaranka uu yeelanayo ee caasimada magaalada Muqdisho iyo halka dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneyso inay maqaamka caasimada Soomaaliya ay geyso. Mas-uuliyiin ka socda hay-adaha kala duwan iyo wasaaradaha ayaa soo bandhigay halbeegyada siyaasadeed ee ay doonayaan maqaamka magaalada Muqdisho lagu hago, waxaana ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo shir guddoominaya arrintaasi uu ka dhagaysto warbixino wasaaradaha kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Xasan Cali Kheyre. Ugu dambeynna shirka ayaa looga hadlay waxqabadka tubta siyaasadaha loo dhan yahay iyo sidii arrimaha gobolka Banaadir loo dardargelin lahaa iyo maqaamka caasimada dalka ee magaalada Muqdisho. Shirkani ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay yeesheen golaha wasiirada ayaa kusoo aadayay xilli dadka ku sugan magaalada Muqdisho ay muddooyinkii dambe u xusulduubayeen inay helaan maamul u gooniya, islamarkaasna ay helaan maqaamka caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaana iminka jira inay shirar kala duwan ka soconayeen maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, taasoo soo dedejisay kulanka golaha wasiirada. Mas-uuliyiin iyo xildhibaano mucaarad ayaa dhowaanahanba ku howlanay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya inay kulamo ka yeeshaan sidii maamul u gaara loogu sameyn lahaa. Arrintaas oo dowladda Soomaaliya ay dooneyso inay mowqif weyn ka istaagto ayaana keenay shirka golaha wasiirada lagu falanqeeyo maqaamka caasimada waxa uu noqonayo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa sheegay caasimada Soomaaliya maqaamkeedu yahay mid loogu talagalay in golaha wasiiradu ay ka doodaan, kadibna ay iyagu soo saaraan maqaamka magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya, islamarkaasna kadib loo gudbiyo golayaasha kala duwan ee sharci dejinta dalka si maqaamka caasimada Soomaaliya loo soo saaro, islamarkaasna dadka reer Muqdisho ay u helaan matalaad rasmiya. Muddooyinkii dambe golaha wasiirada Soomaaliya ayaa waxa ay lahaayeen shirar looga hadlayay arrimaha siyaasadaha loo dhan yahay, taasoo iminka magaalada Muqdishona xaaladeeda looga dooday. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Yariisow ayaa u hanjabay Muuse Suudi Yalaxow, wuxuuna sheegay in dhowaan ay maxkamad soo taagi doonaan hogaamiye kooxeedyo uu asagu ka mid yahay, siduu hadalka u dhigay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa si kulul uga hadlay siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta uu ku jiro Muuse Suudi Yalaxow oo weli degan xerada Marino ee ciidamada badda ee ku taala degmada Kaaraan, halkaasoo dhowaan uu ku amray inay ka guuraan bishii horeeta gudoomiyuhu, uuna ku hanjabay sidoo kaleeta gudoomiyuhu inuu maxkamad soo taagi doonaan kooxihii horeete ee dhibaatada dalka ka geysta, siduu hadalka u dhigay. Injineer Yariisow ayaa hadalkaani sheegay kadib waraysi uu siiyey mid kamid a telefishinada ka howlgala gudaha Soomaaliya, isagoona sheegay inaysan u dulqaadan doonin in xoog lagu haysto dhul dowladeed, islamarkaasna maamulka gobolka Banaadir uu u babacdhigi doonan wax walba uu kusoo celinaya dhulkaasi. Waxa uu sheegay islamarkaasna uu duray Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ku tilmaamay inuu doonayo inuu ku qaato arrimaha dhulka si sharci darra ah, isagoona ku eedeeyay inuu kamid yahay hogaamiyaashii horeetee dalka dhibaatada ka geystay. Duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay in maleeshiyaadka qabaa'ilka ee xilligan ka abaabulaya magaalada Muqdisho aysan hor istaagi karin ciidamada maamulka gobolka Banaadir. Muddooyinkii dambeta degmada Kaaraan iyo degmooyin kale oo ka tirsan gobolka Banaadir waxaa ku qulqulayay ciidamo kala duwan, kuwaasoo Muuse Suudi Yalaxow kasoo garab fariistay, islamarkaasna dowladda sheegay inay ka difaaci doonaan weerarka ay Muuse Suudi ku qaadayso, arrintaas oo xiisada gobolka Banaadir cirka ku shareertay. Waraysigan uu bixinayay ninka duqa ka ah magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir waxaa ka muuqatay hadaladiisa ad adeeg iyo inuu ku hanjabayo inuu si deg dega ula soo wareegi doono dhulkaasi, balse ma sahlana sida ay sheegayaan dadka wax taxliiliya in guriga Muuse Suudi Yalaxow lala wareego ee magaalada Muqdisho, maadaama halkaas uu iminka ku haysto ciidamo fara badan oo diyaar u ah inay ka hortagaan cid walba oo duulaan ku ah. Waxaana socday dadaalo kala duwan oo guuldaraystay. Isxulafaysi kala duwan iyo shirar kala duwan ayaa Magaalada Muqdisho ka soconaya, iyadoo beelaha Muqdisho qaarkoodna ay Muuse Suudi Yalaxow garab istaageen. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa doonaysa in laga guuro dhulkii badda ee ciidamada mariinisku ay deganaayeen oo ku taala degmada Kaaraan, halkaasoo saldhig u ah wasiiro iyo 15 xildhibaan, 7 jenaraal iyo ganacsato waaweyn oo caana, kuwaasoo la tumayo inay gadaal ka riixayaan Senator Muuse Suudi Yalaxow oo lagu tumayo inuu awood ciidan hayo. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa sheegay inuu dhulka ku qaato sifo sharciya kadib markuu hubkii tirada badnaa ee uu lahaa uu ku wareejiyay dowladii Cabdulaahi Yuusuf Axmed, islamarkaasna uu dhulkaasi u qaato hubkii uu siiyey dowladda, ayna si sharciya ugu wareejisay, siduu hadalka u dhigay. Isku soo wada duba, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa weli laga dareemayaa xiisada siyaasadeed iyo midda amni ee u dhaxaysa Muuse Suudi iyo ciidamada dowladda, gaar ahaana gobolka Banaadir. Wasiirka maaliyadda maamulka Puntland ayaa sheegay inay dil toogashaa tahay qofka seete oo maamulka Puntland hantida dadka shacabka deegaanadiisa ku lunsada, xilli ciidamada amnigu ay xabsiga u dhaadhiciyeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulkaasi oo lagu eedeeyey musuq maasuq baahsan. Wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal ayaa sheegay inay suurtagal tahay in dil toogashaa lagu fuliyo qofkii ay ku caddaato inuu lunsado hantida dowladda oo u adeegsaday si ka baxsan siduu hadalka u dhigay arrimaha loogu talagalay in lagu qabto, isagoona sheegay inay tillaabadaasi ay qaadi doonaan si ay musuq maasuqa u yareeyaan. Wasiirka ayaa hadalkani ka jeediyey maruu kormeer uu ku tegay dekada magaalada Boosaaso, wuxuuna wasiirku uu sheegay inay xabsiga u dhaadhacsheen qaar ka mid a shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulka Puntland, kuwaasoo lagu eedeeyay arrimo musuq maasuq iyo wax isdabamarin iyo laaluush lacageed oo ay qaateen, siduu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay inay jiraan dad badan oo laga foojigan yahay, islamarkaasna lagu tuhunsan yahay inay lacag xadeen, kuwaasoo uu sheegay in maxkamad ay soo taagi doonaan si ay ula xisaabtamaan. Waxa uu sheegay in maamulka Puntland ay ka go-an tahay la xisaabtanka dadka musuq maasuqa ka geysta deegaanada maamulkaasi iyo kuwa ku takrifala awoodda maamulka Puntland. Wuxuuna sheegay in xukuumadda Deni markii ugu horeysaba ay kusoo gashay doorashada la dagaalanka musuq maasuqa, isagoona hoosta ka xariiqay inay kula xisaabtami doonaan mas-uul walba xilka uu hayo. Dhinaca kaleetana wasiirka ayaa u digay shaqaalaha wasaaradda maaliyadda iyo shaqaalaha kaleeta ee maamulka Puntland inay musuq maasuq iyo sidoo kaleeta waxaa isdabamarin ay ku sameeyaan hantida dowladda, wuxuuna amar siiyey booliska iyo laamaha amniga inay soo qabtaan qofkii ku kaca arrimo musuq maasuq. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli saacadihii ugu dambeeyey ciidamada amniga maamulka Puntland ay xirxireen mas-uuliyiin iyo shaqaale ka tirsan maamulka Puntland, kuwaasoo lagu eedeeyey falal la xiriira musuq maasuq ay ka geysteen deegaanada maamulka Puntland. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxay ka baadigoobayeen dadka maalgeliya qaraxyada ka dhaca caasimada Muqdisho. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa sheegay in Al-Shabaab aysan heli karayn, sida uu sheegay, awoodda ay ku fulinayaan qaraxyada magaalada Muqdisho, balse ay helaan, ayuu yiri, taageero weyn oo ka baxsan ururka argagixisada ee Al-Shabaab, islamarkaasna uga timaada meelo kaleeta, siduu hadalka u dhigay. Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa sheegay in Al-Shabaab ay qarash aada u badan ku fuliyaan qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho, taasoo aysan awood u lahayn inay bixiyaan, balse waxuu sheegay in dhaqaale kale ay helaan. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ku sheegay in Al-Shabaab ugu yaraan halkii qarax ee ka dhaca magaalada Muqdisho ay ka gasho lacaga dhan $80,000, taas oo uu sheegay inay ka badan tahay awoodda Al-Shabaab, siduu hadalka u dhigay. Qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho qaarkood dhaqaalaha ku baxa aad ayay u tiro badan yihiin, islamarkaasna ma haystaan lacagta ay ku iibinayaan qaraxyadaasi Al-Shabaab, balse waxauu sheegay inay jiraan dad kaleete oo iyaguna magaalada Muqdisho ku sugan oo uu sheegay inay qaraxyadaasi iyaguna ka qayb qaataan sidii maalgelin ay ugu sameyn lahaayeen. Cabdinuur waxa uu sheegay in qaraxyada ay ku baxaan ilaa iyo 80 ilaa iyo 100,000, oo uu sheegay in lagu baxsho qaraxyada laguna qarash gareeyo sidii qaraxyadaasi ay u noqon lahaayeen kuwo awoodoodu sarreyso wax gubaada. Wuxuu su-aal iska weydiiyey xagga Al-Shabaab ay ka keenaan lacagta intaasi la eg, wuxuuna sheegay inuu jiro musuq maasuq baahsan oo suurtagal ka dhigaya xilligani in xarakada Al-Shabaab ay helaan taageero caalamiya oo dhaqaale intaasi la eg ay ku qarash gareeyaan lacagaha loogu talagalay in qaraxyada looga fuliyo magaalada Muqdisho.
Waxa uu sheegay in wiilasha yaryar ee madaxa laga xaday mashaariic been lagu wareeriyay, islamarkaasna shaqsi ahaan ay dowladda federaalka Soomaaliya cid walba oo arrintaasi ay quusayso ay baaritaan ku samayn doonto, si ayuu yiri loola dagaalamo falalka argagixisada iyo dhiirigelinta Al-Shabaab qaraxyada ay ka geysanayaan magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa imaanaysa xilli dowladda Soomaaliya ay u muuqatay inay u taagweysay qaraxyada iyo dhibaatooyinka kale ee ka dhacaya magaalada Muqdisho. Wasiirada difaaca iyo Talyaaniga ayaa ka wada hadlay iskaashiga amniga dalka Soomaaliya iyo dalka Talyaaniga, kadib markii wasiirka gaashaandhigga dalka Talyaaniga uu soo gaaray magaalada Muqdisho. Wafdi ka socda dowladda Talyaaniga oo ay hogaaminaysay wasiirada difaaca wadankaasi ayaa waxa ay timid magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana ku welinaya taliyaha ciidamada wadankaasi iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda wadanka Talyaaniga. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa kusoo dhaweeyay Mudane Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo la taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Kulanka oo looga hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka u dhexeeya labada dal iyo iskaashiga ay sameynayaan dhinacyada ciidamada iyo wada shaqeynta labada wasaaradood ee difaaca ayaa ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Waxa ay sheegeen inay ka wada hadleen mas-uuliyiinta si gaaran ay hoosta uga xariiqeen sidii wasaaradaha gaashaandhigga dalalka Soomaaliya iyo sidoo kaleta Talyaaniga ay u yeelan lahaayeen iskaashi aada u qiimo badan, islamarkaasna loo xoojin lahaa xiriirka dhanka ciidamada iyo ammaanka ee labada dal ay iskaga kaashanayaan. Booqashadan ay ku timid wasiirada difaaca dalka Talyaaniga magaalada Muqdisho ayaa kusoo aadeysa xilli dowladda Soomaaliya ay taageero caalamiya u raadinayso ciidamada Soomaaliya. Dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga ayaa la xiriir soo jireena oo qoto dheer, iyadoo dowladda Talyaanigana ay qeyb ka tahay wadamada Soomaaliya ka taageera amniga iyo horumarka ciidamada qaranka. Madaxweynaha Somaliland iyo safiirada Jarmalka u fadhisa Soomaaliya ayaa ka wada hadlay arrimo muhiima kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa kulan kula yeeshay wafdi ka socda dowladda Jarmalka oo ay hogaaminayso safiirada wadanka Jarmalka oo u fadhiisa dalka Soomaaliya, Ambassador Annette Gather, islamarkaasna waxaa ku eelinaya ku-xigeenkeeda iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Jarmalka. Kulanka uu madaxweynuhu la yeeshay wafdiga ka socda dowladda Jarmalka oo ay ku weelinayeen wasiirka arrimaha dabadda, iskaashiga caalamiga, Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoor iyo wasiirka arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimo la xiriira inay Somaliland iyo Jarmalku ay iska kaashadaan arrimo la xiriira horumarinta deegaanada Somaliland. Waxyaabaha kulanka looga wada hadlay ayaa waxaa ka mid a dardargelinta kordhinta deeqaha uu Jarmalku siiyo Somaliland, kamiro dhalinta mashaariicda horumarineed ee dowladda Jarmalka ay ka hesho Somaliland, iyo sidoo kaleete in wadooyin iyo biyo xireenno iyo arrimo kaleeto ay ka mid yihiin doorashooyinka golayaasha Somaliland ee dhowaan ka dhacaya deegaanadaasi ayay ka wada hadleen mas-uuliyiinta Jarmalka iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Kulamadan ayaa kusoo aadayay xilli muddooyinkii dambeeta mas-uuliyiin ka socda Midowga Yurub ay ku qulqulayeen magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa si cad u beenaysay inaysan shaqadii ka joojin Aamin Ambulance, kadib saacadihii ugu dambeeyey markay soo baxeen shaqadii laga joojiyay Aamin Ambulance oo ah gaadiidka gurmadka degdega ee magaalada Muqdisho, islamarkaasna dadka xaaladaha kala duwan ay ku qabsadaan sida qaraxyada iyo dilalka kale ee ka dhaca magaalada Muqdisho gurmad degdega u fidiya. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa sheegay inaysan jirin warkaasi, kadib markuu xiriir uu la sameeyey ciidamada booliska gobolka Banaadir iyo maamulka Aamin Ambulance iyo guddoomiyaha degmada Hodan, wuxuuna sheegay in gebi ahaanba arrintaas ay been abuur tahay. Wuxuu sheegay agaasimo in booliska ay doonayaan in si dhow ay la shaqeeyaan, islamarkaasna Aamin Ambulance loo furo wadooyinka loona fududeeyo howlaha samafalka ee ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Sidoo kaleetana waxa uga digay, siduu hadalka u dhigay, dadka baraha bulshada ku baanbuuninaya in gebi ahaanba shaqadii laga joojiyay Aamin Ambulance, islamarkaasna la joojiyay gaadiidkii gurmadka degdega. Gaadiidka gurmadka degdega Aamin Ambulance ayaa inta badan gurmadyada u fidiya dadka shacabka ee magaalada Muqdisho, iyadoo mararka qaarkoodna la kulmo marxalado kala duwan oo ay ka mid tahay inaysan jirin cid maalgelisa. Muddooyinkii dambeeta dowladda Soomaaliya ayaa cadaadis saaraysa, sida ay wararku sheegayaan, iyadoo meelaha qaarkood ay dhibaatadu ka dhacaysana ay ka hor istaagaan inay soo qaadaan dadadka ay halkaasi waxyeeladu ay kasoo gaartay.